Bishii qiimaha badnayd ee Rabiicul Anwaar ahayd ee uu dhashay suubanahayni Maxamed sala allahu calayhi wasalam, dalka iyaga iyo dadkaynana looga yaqiinay mawlidka, iyadoo ay ku sharafowday ama magacaas ku qaadatay dhalashadii sayidilkaa'inaat salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Bishaa dhalatay dadka muslimiinta agtooda waxay ku leedahay qiimo aada u weyn, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa zamanka iyo makaankaba waxay ku sharafoobaan marxaladdaas qofkii Ilaahay waafajiyey. Marka zamankan waxaa Ilaahay soo waafajiyey Nebiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa bishii uu dhashay, isagay ku sharafoobaysaa sida aan annagu ugu sharafownay ummaddiisa inaan noqonno. Ummaddeenna waxaan qiimo ku yeelannay oon ummadaha uga sharaf badinnay inaan noqonnay ummata sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Magaalada Mako oo beytka Ilaahay saldhigga u noqotay sharafkay ku yeelatay, Madiinana nabiga calayhi salaatu wasalaam tegiddiisay sharaf ku yeelatay, amkinada iyo asminadaba waxay ku sharafoobaan wix Ilaahay dhex dhigo. Sidaa daraaddeed bishaan Ilaahay wuxuu dhex dhigay oo ku dhashay nabigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo mugdiyaalkii naga soo saaray, oo nuurka noo saaray, oo baadidii naga soo bixiyey, hanuunka noo soo bixiyey, ee ahaa axadkii uu Ilaahay u soo dhiibay risaaladan khaalidada ah ee man tamasaka bihi najaa. Risaaladan Ilaahay uu u soo dhiibay ee qofkii qabsada, man tamasaka bihaa najaa, qofkii qabsada uu ku nabadgelaayo, ee Ilaahay uu noogu tilmaamayo faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, xaragga aan go'aynin ee qofkii qabsadaahay uu ku nabadgelaayo. Risaaladaas axadkii Ilaahay noogu soo dhiibay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sayidulkaa'inaat, afdalu lbariyaati cala alidlaaq, makhluuqaadka oo dhan axadkii u sharaf badnaa, ambiyada Ilaahay hoggaankoodii, nabigeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa bishii uu dhashay. Adduunka uu ku soo biiray oo dhan farxad u ahaa, khaasatan ummaddii rumaysay oo muxibbiinta ah. Wakhtiga uu dhashay oo isaga uu dhashay waa uga duwan yahay wakhtiyada kale. Waa maalin nicman weyn, nicmad aad u weyn Ilaahay uu nagu manadaystay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa Ilaahay noo soo dhiibay aan ku nabadgalnay, raaciddiisaa nala ku waajib yeelay, maxabbadiisa iyo jaceylkiisaa nala ku waajib yeelay. Khudbadii imaamka waad maqlayseen, khadiibka uu noo akhrinayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay jaceylkiisa waxaa lagu xiray jaceylka nabiga, raacidda nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayadda qur-aanka oo naloo akhrinayo khudbada waatay ahayd: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddii aad Ilaahay jeceshihiin, anigay soo raacaa layihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadaacatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam daacatullah. Ilaahay wuxuu ka dhigay daacadii Nabi Maxamed, Ilaahay daacadiisaa laga dhigay. Waata qur-aankuna leeyahay: man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Ninkii Nabi Maxamed adeecaahay Ilaahay buu adeecay. Waxaa nala ku waajib yeelay jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu nabigu ka yidhaahdo: axadkiin iimaankiisu ma sugnaanayo xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin, aw kamaa qaal, ilaa uu naftiisa, awlaaddiisa, waalidkiisa iyo dadkao dhan uu Nabi Maxamed ka jeclaado. Qofka iimaankiisa xataa kamaal ma gaarin, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka maxabbadaa nala ku waajib yeelay iyo mutaabacadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan isxusuusinaynaa inaan uga faa'iidaysanno bishan khayrka badan ee Rabiicul Anwaar ah, oo aan suluukiyaadkiisii iyo sunnooyinkiisii aan ku noolayno, khaasatan aan siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, asiiratu almucatara lilxabiibi Mustafaa sala allahu calayhi wasalam, inaan akhrino, guryaha aan ku akhrino, ilmaha aan u akhrino, dumarka aan u akhrino, masaajidda iyo maraakista dhammaan inaan ka noolayno bishan siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo waa bil mudan in lagu baraarujiyo ummaddeennan axadkii Ilaahay ku badbaadiyey ee dhibaatooyinka aad aragteen Ilaahay uga gudbiyey.
Marka waxaan isu dardaarmaynaa mutaabacadiisa iyo maxabadiisa, khaasatan inaan siiradiisa badinno bishaan oo aan maxaafisheenna ku oogno. Qof kasta oo mu'min ahna waxaan xusuusinaynaa in bishan ay bilaha uga duwanaato oo ay la weynaato, sababta ah waxaa dhexdeeda ku jira oo ku dhashay nebigii aan axad la mid ah Ilaahay horeyna aan loo arkin, gadaalna aan loo arki doonin. Hooyo ma dhalin Nabi Maxamed, axad la qiimo ah horeyna looma dhalin, gadaalna looma dhali doono, lamana arkin isagoo kale. Axadkaasaa bishan ku dhashay. Aan badinoo siiradiisii iyo salligiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi fii masaajidina wa madaarisina wa buyuutina wa fii kulli asminatin wa amkinatin oo ay suuragal noo tahay inaan ku noolayno, aan ku noolaynaan isu dardaarmaynaa. Marka xiga waxaan rabaa inaan duruufta xaaliga ah ee waaqica ah ee maanta jirtana inaan dadkeenna xusuusinno, annagoo gudanayna waajibkeenna diiniga ah ee Ilaahay uuna saaray. Al-umma waxay ku jirtaa fii xaal khataray ku jirtaa. Waxaan wada ognahay oon la soconnaa dalkayga inuu maanta marxalad ku jiro ay cadawe shisheeyana soo damcayaan, gudahana ay kala falgelayaan. Xaaladdaas khadiirka ah waxay u baahan tahay culamaa'u diinka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan, dadka ummaddana ay ku baraarujiyaan. Waa waajib diini ah oo na saaran, ka culamo ahaan noo saaran waaye, in lagu garab istaaga marxaladda maanta taagan iyo ummaddan sidii looga badbaadi lahaa. Culammadu inay ku garab istaagaan dowladda dalka ka dhisan ee ku baraarugsan hadda oo aan dareensannahay dowrkeedana qaadatay. Waa inay culammadu arrinkaana mar kale xusuusiyaan. Anoo ku hadlaya magaca culammada Soomaaliyeed aan ku baraarujinaya marxaladda maanta lagu jiro. Dalkii waxaa u soo damcayo cadow shisheeye oo soo jireen, cadownimo soo jireen ah dalka u hayey, oo aad ogsoon tihiin colaadihii soo maray Etoobiya oo kale. Hadda dalkayaga maanta inay soo damacdo waa dhibaato xaali ah oo maanta taagan, oo ay u baahan tahay inay culummadu baraarujiyaan, masaajidda tacliiqaadka jumcada lagu soo qaato, muxaadaraadya laga qabto, bayaanno laga soo saaraan culummada ugu baaqaynaa biidni illaahi albaari, sababtoo ah waa cadow soo jireen oo dalkeennaana ciil badan hore ugu soo qabay. Cadowtinimadoodiina maanta marxaladda jirta inay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan ma ka raalli noqonayno, mana aqbalayno. Cadow kasta oo dalkan soo damcana culammadu waxay u istaagi jirtay inay hor istaagto, dadkana ay ku baraarujiso ama ay tusto in cadowgaas laga dalka iyo dadkaba laga badbaadiyo iyo diintaba. Waa cadaawad xaaliqa ah oo diin iyo dad iyo dalba aan ku wada socoto waayo, sidaad maanta wada ogsoon tihiin. Doonaysa inay dalkaygii dadka ay dib u qabsato, dadkaygina ay bara kiciso, diinkeennana ay fidnayso. Weligeed waxay ku taami jirtay in maanta ay u suuro gashay raadinaysaa. Kalaa waxaasha, mana suurogeli doonto biidni illaahi albaari. Arrinkaasaan rabaa fursadda labaad oo aan maanta jumcaha uga faa'iidaysanayo. Waa jumcihii koowaad ee bisha Rabiicul Awal, waa jumcihii koowaad ee bisha Mawliid. Bishan Mawliid siyarta aan noolaynayna iyo maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mawlidka risaaladan ku dhisan salaam iyo maxabada iyo nabadgelyada ku dhisan oo aan faafinayno, waxaan dhinac socon doonta biidni illaahi albaari muxaadaraadyo deg dega oo aan ka qaban doonno cadowtinimada soo jireenka ah ee Etoobiya dalkeenna u hayso iyo damaca ka haya in diinkeenna iyo dadkaynaba ay runtii ay baabi'iyaan oo damaariyaan. Ugu dardaarmaynaa dhammaanteed waa inaan dalkeenna ka difaacno, waa waajib diini ah oo qowmi ah waaye. Ummaddu inay u wada kacdo oo meel uga soo wada jeesato, oo hadda dagaalkaas maanta runtii meel gacmo looga laabtay aysan jirin, qof waliba wuxuu awoodo uu la geli doona biidni illaahi tacaala. Cadowgaas haddii uu idinla diriro, inaad la dirirtaana Ilahay idinku waajib yeela. Aayaadkii Qur'aanka aad wada xusuusantihiin iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan doonaynaa inaan ummaddeenna ku baraarujinno, aan dhahno waajibkaas diiniga aan u wada istaagno. Udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu oo kalean taagannahay maanta. Annaga waa nala dulmiyey, dalkeenni iyo diinkeenni yaa nala ku dulminayaa. Waxa damaca looga jira waa in cirdigaynii iyo diinkeennii la damaariyo. Waxaan aqbali karnana maaha. Waajibkeenna diiniga ahaa wuxuu keenayaa inaan maanta ka hor tagno. Sidaa daraaddeed waxaan isxusuusinaynaa dhammaanteen Inaan u wada istaagno oo aan wada galno jihaadka aan ka laabasho lahayn, aan ka laabasho lahayn oo aan cadowga Ilaahay kala wada hortegayno. Wajaahiduu fillaahi xaqa jihaadi. Ilaahay diinkiisa inaan ku wada jihaadno oo naftayada iyo ardadayna iyo diinkeenna aan difaacno, waajib maanta nalo kaga baahan yahay waaye. Marka waxaan maanta fursaddan uga faa'iidaysanaya wakhtiga kooban inaan culamaa u diinka Soomaaliyeed ugu baaqo inay qabtaan nadawooyin deg deg iyo muxaadaraadyo, jumcooyinka soo socdana masaajidda oo dhan laga iclaamiyo khudbada cadowgaas maanta dalkeenna ku soo duulay iyo waajibka diiniga oo naga saaran inaan ka digno, dowladda Soomaaliyeedna aan ku garab istaagna biidni illaahi albaari. Jazaakum Allahu khayran. Rag iyo dumar, shacab iyo dowladba, waxaan isu u diyaar garoobaynaa inaan dalkeenna difaacano oo waajib Waddani ah oo diini ah nagu wada ah.